Daciif ah oo niman waalwaalan baa waxaa laga yaabaaba inay dagaalka saddexaad ay ridaan. Waxaan maqlayay ninkii Putin ee Russia oo dagaalku uu aad hadda ugu qaraar yahay inuu Yurubna u hanjabayo oo uu doonayo inuu Yurubiyaanka meelo uu duqeeyo oo uu leeyahay, mataqaanaa, waxaan isticmaalayaa nuclear, oo dagaalka saddexaad inay arrimaha ku cakirmeen ay ku adkaadeen. Dhinacan kale ee Bershiyanka ee Iiraanna, dee Iiraan waxaa la leeyahay 95% iyay bacrimiyeen nuclearki. Gantaalkii un baanay tijaabin, laakiin nuclearki way haystaan baa la leeyahay. Waana kuwan ku hanjabaya hadda lama taqaanaa Baabalmandab baan xidhaynaa. Baabay ka xidheenba dhinacan nimankan ilmo Yacquub ama gamboolayaasha sidaan ugu yeerno, maraakiibtoodii waaba laga xidhayba moogta. Inkastoo dhinaca kale badda ay u furan tahay, dhinaca Xayfa ay badda dhinaca ay u furan tahay, laakiin haddii Baabalmandab la xidho, dee halkaa waxaa maro 12% ilaa 15% saliidda adduunka iyo halkaa marto, iyaduna dhibaato xoog luu keenaya. Marka siyaasad ahaan horta waa Iiraaniyiintu dagaalkani way ku guulaysteen siyaasad ahaan marka la yidhaha, laakiin military ahaan weli kumay guulaysan. Oo siyaasad ahaan waxay u guulaysteen, dee mataqaanaa, nimankan ka soo horjeedee ilmo Yacquub iyo Trump, dee meesha siyaasad kuma hayaan. Dee siyaasaddoodu waa waxay noqdeen Trump oo kale, waa kan isku mashquulinayo nin referee ah ama kubad xaakinka ah iyo cayaartooy kubad ciyaarayso inuu viisa u diido. Taasina wax ay macnalo weyn oo samaynaysaa aanay jirin, oo dee waxay ku tusaysaa siyaasadda Trump halkuu ka maray iyo halkuu ka gaarsiisan yahay. Waayo siyaasaddu markay ay ku baysgaraysan tahay cunsuriyad, dee waxaa weeyaan siyaasaddaadu waad ku fashilmaysaa. Waa waxyaabaha hadda Somalilandna haysta weeyaan. Dhibaatadan haysata waxaa weeyaan siyaasiyiinteennu waxay go'aan ku gaaraan siyaasad ku salaysan qabiil. Marka siyaasaddu markaad qabiil ku salaysid ama go'aanka aad ku gaaraysid qabyaalad, dee meel ma gaaraysid. Waxaa weeyaan waxaagoo dhan way iska daba way iska hor imanayaan. Marka waa dhibaatada ugu weyn ee Afrikana haysato. Afrika dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxay tahay dowladnimadii oo laga dhigtay la reereeyey oo reer laga dhigay, amaba dadku ay u kala qaybsan yihiin reero iyo jilib jilib, oo mataqaanaa isku meelna ma galaan. Waxa dowladda la yidhaa iyo reero isku meel ma galaan, oo hadba waxaad arkaysaa ninka xukunka haysta Afrika inuu reerkiisa meelaha boosishanada ugu waaweyn uu u dhiibayo ama uu isku dayayo in mataqaanaa xukunkaasi si uu ugu waaro uu dadka kala qaybiyo. Aakhirkana waxay isku beddeshaa dagaal ka dhex dhaco. Sida tusaale ahaan waynu aragnay waddankii la odhan jiray Ruwanda oo dee Hutu iyo Tutsi la isku dilay, iyo sida Soomaaliya Siyaad Barre halkuu ku dambeeyey waynu ognahay. Marka Somaliland maanta dad badan oo dadkii dibadaha joogay yaa waxaad mooddaa inaanay waxba dibadihii ay u soo baxeen inaanay waxba uga kordhin, waxba ay ka baranba. Oo waxaad mooddaa hadda kuwan TikTokga qaar lacag la soo siiyey inay qolal u furanayaan inay dadka mike iskugu dhiibaan oo halkaa la isku caayo amaba dadka lagu kala qaybiyo jilib jilib hoose loo sii dhaadhaco. Marka dadkii aad moodid inaanay waxba ka baran. Marka dadka reer Somalilandna waxaan leenahay, weliba kuwa qurbaha jooga, war dadka idinkaa indha u ahaa oo dadkan waddanka ay idin eeganayeen, laakiin idinkii haddaad aad dib u noqotaan, dee waxaa weeyaan waa wax mataqaanaa khasaaro weyn weeyaan. Waddankana waxba kuma soo kordhinaysaan. Waayo dadku waxaa fiican inay kor uga kacaan oy danta guud laga hadlo. Dad badan baa khalad dadka ka fahma waxyaabaha aan annagu had iyo jeer ka hadalnaa. Waxay tahay waddanka ha noqoto ama Sanaag ama dhinaca ugu shisheysee Awdal ama Seylax ha noqoto.
Waddankoo dhan baan arrimihiisa ka hadalnaa, laakiin dadku taa ma arkaan. Waxay arkaan hadalka aad sheegaysid ba waxay kala soo baxayaan wax. Waxyaabaha aan dowladda ku dhaleecaynayno ama aan ku cambaaraynaynana waa waxyaabo saxa ah oo dadka qofkii doonaya inuu nala doodo dee ha yimaado. Waayo dowladda waxyaabaha aan ku dhaleecaynayna waxaa ka mid a waxa hadda ka dhacay Togdheer. Ma aha islaantaasi Ilaahay u naxariistay lagu dilay geeleeda iyadoo wadato, ma aha dhacdadii u horraysay dhacdo. Yacni haddaad eegtaan 3dii bilood ee ugu dambaysay waxa jiiddaa ka dhacay ay nimankaa banka qiyaama ay sameeyeen, dee waa 3 ilaa 5 xadgudub way ka badan tahay. Marka dowladdii meeday? Dowladda waa in lagula xisaabtamaa oo la yidhaahdaa inal qofka muwaadinka ee Somaliland dowladda wuxuu xaq ugu leeyahay, wax kale xaq uguma laha. Dowladdu inay raashin siisa xaq uguma laha. Dowladda waxa xaqa ugu leeyahay basic-ga qofka muwaadinka ugu leeyahay waa security-ga. Taasi dowladda xaq baa loogu leeyahay security-ga. Marka dadka shacabka reer Somaliland ama Saylac ha joogo ama ha joogo muxuu ahaa xadka Togdheer ha joogo ama Sanaag ha joogo, dowladdii shacabkan la laynayo waajibka uu ka saaraa soo maaha in lagula xisaabtamo, farta lagu fiiqoo la yidhaahdo maxay ku dhacday arrinkan? Baarlamaanka soo maaha in lagula xisaabtamo la yidhahdo dowladda maxaad fulinta aad ula xisaabtami laadiin? Inaal waxaad tihiin sharci dejinti baad tihiine, maxaad la aamusan tihiin oo idin aamusiiyey? Xisbiyada oo ah qayb ka mida miisaanka waddanka iyaga qudhooda maxay la aamusan yihiin? Xisbiyada mucaaradka inay aamusaan maaha. Marka dad baan markaan waxyaabaha aan sheegna een xaqa ku addimino iyo xaq meel kale ula boodaya. Waa maangaabka, waa dadka maangaabka ah meel kale ula boodaya. Marka annagu ta aan dowladda ku haysanno, war wax cad oo itus oo itaabsii baan ku haysannaa dowladda, oon leenahay xukuumaddan meesha joogta, war sidan aad u dhaqmaysaan si saxa ma aha. Dadka ka soo daahira oo shaqada dadkan laydiin igmaday, ineel meeshan waxaa laydiin keenay inaad dadka u shaqaysaan, inaad ka shaqaysataan laydinma keenine. Dadkan difaaca oo cadowgan laynayee maalin walba waddada u gelayee xoolahoodiina dhacayo ee habeen iyo dharaar laynayo ee af duubanayo, dee waa inaad shaqo ka qabataan. Marka cudurdaar looma samayn karo dadka nala murmaya had iyo jeer ee odhanaya dowladdaad ku adag tihiin, dowladdaad mucaarad ku tihiin. War dee wax cad baan annagu idin hor keenaynaa. Salla calaa nebi. Waxaa gari gar haddii gar laysku dhigto gari allay taqaanaa baa layidhi. Marka waxaannu leenahay dowladda, war waxaa weeyaan sharciga dib ugu soo laabta. Waannu cambaaraynaynaa waxyaabaha qaarkood sidii shalay arrinkaad ka hadlayseen ee askarigii la keenay ee ciidanka qaranka ahaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka yaanu leenahay ciidamada arrimahooda dib u eg. Qofka meeshan aan shaqo qaban karin waxaa weeyaan, war shaqadan laguu igmaday haddaadan qabanin oo sidii lagugu dhaariyey kitaabka aad gacanta u gelisay daacad aad uga noqonin, dee dadka ka hor dhaqaaq. Xaqiiqduna waa in runta laysku sheegaa. Hadday runtu dacar ka qaraadhahay, waa in runta la iscabsiiyaa oo laysku sheegaa. Waddankani uma baahna iyo dadkan uma baahna Somaliland in loo kala abtiriyo, ee waxay u baahan yihiin in runta laysku sheegoo la yidhaah war sharciga ha lagu soo noqdo oo sharciga ha la eego. Waddanka sicir barar baa ku habsaday. Dowladdu hadda waxay keentay 2.5% in lagu kordhiyey dadkii canshuur lagu kordhiyey saadka hadday noqoto, qofka saadka transfer ku samaynayo canshuur aanay dadku hadda qaadi karin. Waxaan maqlayay madaxweynuhu biyihiibu hoos uga dhigay. Waa arrin wanaagsan dadka biyaha haddii hoos looga dhigo wakhtigan sicir bararka iyo shiidaalkii adduunka kor u kacay oo saameeyey, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa la doonayaa dowladda in lagula xisaabtamo waxyaabaha khaladka. Ma aha khalad keliya, ma aha kuwa soo noqnoqonayo, soo noqnoqonayo. Waxaa weye mar waad khaldami kartaa, laakiin mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad dowladdu ma khaldami karto. Waa in lagula xisaabtamo. Haddaan lagula xisaabtamin waxay noqonaysaa jaantaa rogan. Dhibaatada Somaliland haysatana waxay tahay lama xisaabtamo. Isla xisaabtan iyo wax cad oo itaabsii meeshii ma jirto. Bal soo eega, idinkaan markhaati idin qabsanayaaye, interviewgii laga qaaday ninka la yidhaha Cabdikariin ee muxuu ahaa hawada duulista ka shaqaynayey, interviewgii laga qaaday, bal ninkaas soo dhegaysta. Yacni wuxuu leeyahay Kambanigii la keenay Maharaasha ee Hindiga ahaa ee Khadar Dhukur iyo kan kale maaragtay isna dhukuranee wasiirka duulista ay keeneen yuu dabagalay ilaa wuxuu tegey Dubay, wuxuu tegey Jordan, buu tegey Damaam. Kambanigaasuu soo baaray, wuxuu yidhi maba jiraanba, meel ay ka samaysan yihiinna ma jiraan. Maxaana nalagu yidhi? 70 milyan yaa airportka Hargeysa lagu dhisayaabaa nalagu yidhi oo kambanigani uu maalgelinaya. Kambanigiina sal iyo raad maanta ma jiro. Marka maxaa arrinka ay u samaynayaan? Waxay doonayaan xaqulqalin waxaa la yidhaah, yacni qalinka in wax lagu xado oo mataqaanaa contract wax lagu qaato. Waddankan assetkiisii oo dhan, madaarka Hargeysa haddii la bixiyo, ma ogtihiin reer Somalilaano, madaarka Berbero gacan nooguma jiro? Taa ma ogtihiin horta? Haddii maanta Ilaahay naguma keenee airportka Hargeysa la dhisayo, diyaaraduhu waxay ku degayaan Jabuuti iyo Addis Ababay ku degayaan, sababtoo ah Berbero waxaa laga kireeyey Imaaraad 25 sano, mushaharkana waa laga qaatay. Taa ma ogtiin? Ma ogidin. Baarlamaanna lama soo hordhigin, lamana soo hordhigin, muxuu ahaa, shacabka Somalilandna lama soo hordhigin. Marka waa waxa waxyaabaha loo qarinayo een loo xisaabtamin. Haddii Berbere airportkeeda la isticmaalayo, waa in permission laga qaataa Imaaraat. Dee waa laga kireeyey. Waayo gurigaaga haddii maanta lagaa kiraynayo oon anigu doonayo guriga aniga waan iska leeyahay, dee waxba gurigaaga kama dhex qabsan kara, waa inaan permission kaa qaata, adaan kaa kireeyey guriga.
Kuwee baa laga kireeyey?
Imaaraat.
Airportka.
Sababtaa weeyaanna Imaaraadkuna uu Maraykanka u casuumay ee Maraykanku diyaaradihiisa intay u yimaadaan ay uga fadhiisanayaan, ka duulayaan. Innaga waxba noloomaba arkaba, waayo Imaaraad iyo waxaa isku shushubtay Maraykan iyo nimankan kale ee aqoonsigana siiyey. Waa xaqiiqada, soo baara warkaan idin leeyahay, bal taga oo soo xaqiiqiya, dabagaloo soo baara. Afkalataagunbaa idinku dhacay. Marka aan xisaabtanno oo wax cad aan istusno, ma aha arrin xun, ma aha. Dhibaatada jirtaana waxay tahay dad badan baa waxay yihiin guulwadayn iyo kursi ku muwaadin. Wax walbaba way wanaagsan yihiin. War wax walba hadday wanaagsan yihiin oo wax walbaba sidii loogu talagalay ay yihiin, maxay dadka u dhimanayaan? Su-aasha waa in la isweydiiya. Dadku maxay u dhimanayaan? Dadka maxaa loo laynaya? Dadka maxaa loo qafaalanaya? Su'aashaa waa in la isweydiiyaa. Marka dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, weliba guruubyadan kursi kumawaadanka, war shalay waxaad lahaydeen waa laydin ogaa, maanta iyo waxaad leedihiinna waa la ogaa, waa on the record. Waxaa weeyaan qofka annagu kuma haysano, waa bini aadan, wuu khaldami karaa shalay wuxuu sameeyey, laakiin waxaa weeyaan qofku waa inuu ka toobad keenaa. Anu bashar baanahay, waan khaldami karaa, bini aadan baanahay, laakiin khaladkaygii horeen ku socday haddaan khaldanaa, waa inaan apologize iyo raaligelin ka bixiyo aan idhaa waa khaldanaa. Dadaan khaldamayn oo ku odhanaya shalayna waanu saxsanayn, maantana waanu saxsannahay, dee waxaa weeyaan waxba kama dhaadhicin kartid. Waxaa weeyaan waa maangaabka malaasan ee kula murmaya weeyaan. Xaqiiqduna waa taas. Marka ma aha dowladnimada Afrikaanku waa inay siday wax u fikiraan ay beddelaan. Somaliland weliba dadka ku nool waa inay beddelaan. War dowladnimada waataan odhan jirnay reer ma aha. Allah yarxame Hadraawi baa yidhi dowladnimadu gabaygiisa ku jirtay muxuu ahaa? Dukaanuu nin leeyahay ma aha. Xaqiiqduna waxaa weeyaan maanta waxaad aragtaan dad sida dowladnimada u arkayo inay iyagu dowladda ay yihiin oo dowladdu ay reer leedahay yaad arkaysaa. Waa dadkii dhannaa ee la isku halaynayay lalahaa waddankanay samata bixinayaan, jagooyinka wanaagsan iyaga ha loo dhiibo. Yaa sidii dowladnimo waxay u hadlayaan sidii reer. Reer hebelow, haddaanu halkaa jagadaa idin siinay, maxaa idinka maqan? Shakhsi baad jaga siisay, ma reer baad jagada siisay? Ninka wasiirka ah wasaaradda uu joogo ma reer baa iskale? Waa waxa Afrikaanka aanay meel u gaari waayeen oo dadku aan uga hadhnay Afrika. Qaaradda Afrika waxay uga hadhay waa arrinkaas.
Jeyo, halkaas ku celi.
Madaxweynihii hore.
Jeyo, halkaas ku celi. Madaarka Berbere ma waxaa tiri waxaa laga kireeyey Abu Dhabi?
Imaaraadkaa haysta, haa.
Marka qoladan Maraykanka iyo Israa'iil iyo wixii kala imanaya Taiwan, waxaas waa subcontract bay haystaan miya yaa macne?
Dee haye, innaga wax heshiisaba Maraykan welina lama gelin. Permissionka Imaaraadka yaa siinaya dhinacan dekedda aan ahayn. Inagu dekedda unbuu nagala heshiis nagula gelay, laakiin hadday noqoto airportka, hadday noqoto, waa inuu contract uu la sii galaa Imaaraadka. That's why diyaaradahana ay u imanayaane meesha u fadhiisanayaan. Anigu ma sheegi karo ta nimankan ilmo Yacquub tooda lama soo bandhigin oo dee taa anu kama sheekayn karo, laakiin anigu waxaan kuu ogahay, waan kuu xaqiijinayaa in madaarka Berbera uu Imaaraadku rangareeyo, Maraykankuna saasaan heshiis weli loola gelin.
Oo markaa kolley xisbigan Kulmiya ka kareeyey meesha, yaa macna, oo heshiiska la galeen, ma waxaad leedahay, yaa macne, waa wax aan la fahmi karin miya heshiiska dhiilka ay wada galeen, yaa macne?
Dee maya, dhiilkan lamaba soo dhiginba baarlamaanka lama keenin.
Waayo waayo Maraykanku waa kan uu, maxaan ku dhaha, warqadaha uu soo saarayo uu leeyahay haddaynu wax ka kiraysan lahayna, maxaan ku dhahdaayey, ma ogoluu yidhi dowladda Soomaaliya inay wada hadlaan. Oo markaa, yaa macna, dee fahan markaa dee Soomaaliya ayagoo ah dee marka eeg warqadihii soo baxay aanti dhaweyd, warqado aad u xiiso badan bay ahaayeen, moogti. Marka xaggee la iska inatiraya markaa talo say wuxu jiraan, what's going on?
See wax u jiraan waxaa weeyaan waddankan sharcigiisa laguma socdo. Sharcigu waxaa weeyaan dowladdu markay heshiis gasho, ama kuwii hore ha ahaadaan ama tan hadda joogto ha ahaataan, waa in baarlamaanka la hor keena. Baarlamaankana waxaa soo doortay shacabka Somaliland, waxay soo doorteen baarlamaankay soo doorteen, baarlamaankaana metelaya xukuumadda fulintana way soo doorteen. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay heshiisyadii la galay baarlamaanka lama horgeynin. Dowlad walbana dowladdii hore markay faylka kala wareegto ma sheegto, waa la isku xilqariyaa. Xaqiiqdu waa taa, ma garatay? Su'aal baan reer Somaliland idin weydiinaya. Carwa kaas ay tusa labada wasaaradood, wasaaraddii hore, dowladdii hore iyo dowladdan hadda, iyagoo faylka maaliyadda iswareejinaya oo publicly u sheegayo intaasaana nalagu wareejiyey iyo intaasaa nalagu wareejiyey, iyagoo leh public maarkiis.
Mayteeyow, waxna waa official, waxna waa sir qaran, moogtay. Marka badanka sirta qaranka madaxda isku wareejisa.
Maya, sir qaran ma jirto, sir qaran ma jirto. Wasaarad walba markay wasaaradda kale ku wareejinayso wax sira qaran ma jirto, waa public. Wasaaraddani intaasaa faylka laygu wareejiyey, intaasaa, wax qarsooni ma jiro. Laakiin waxaa laga dhigtay waa system Somaliland la samaystay weeyaan. Waa haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, bal hadda eeg, waa haddii daacad laga yahay Cabdirasaaq oo la doonaya inay wax hagaagaan, waa in sida sharciga uu sheegaya la hormaraa, baarlamaanka la horgeeyaa marka heshiisyada la galo. Laakiin ma jirto wax baarlamaan la horgeynayaa, ma jirto. Kaarbadka hoostiisaa la gelinayaa, innaguna waynu ku taageeraynaa. Saasay arrimuhu ku socdaan, xaqiiqduna waa taas.
Jeeyow, jeeyow, waan ku weydiinayaa, dowladdu way saxsan tahay dee inay wax
Cami, dowladdu ma saxsanay, u kaadi, waan kuu soo dhigayaa, aad qaadatid.
inay wax dhacdo.
U kaadi, waan kuu soo dhigaya, waan kuu soo dhigaya.
Way waxay ku Yar baan ku yar shicib baan jirin, shicib iyaan jirin. Waxay u banaanbaxayaan iyagoo gaajoonaya, nin ba qabiil ba u banaanbaxayaan, laakiin dantooda uma banaanbaxayaan. Waxaasay dowladdu
Waayo shicibka waa way soo doorteene.
Shicibka ma Issue baa laga hadlayaa.
Shicibka ha eedaynina, shicibka ha eedaynina, shicibka way ku soo doorteene. Adaa la rabaa mandate-ka, adaa lagu siiyey. Shicibku xaq bay u leeyihin inay bannaan baxaan iyagoon waxba burburinin, xaq bay u leeyihin.
Jeyow, laakiin aan mid Jay, listen brother, mid kalena aan kuu sheego, ma laga yaabaa horta qoladan iminka wadani wax ka been badan aan waa warniyo muudka galde Maxamed oo billah calaykum.
Shicib la iskuma haye.
Eg Jeyow, iminka hadda madaarka ayaanta dhaweydii Abu Dhabi ay wax ku saxiixayeen, horta waa runa, waa la raadiyey shirkadaasi page ay leedahay iyo meelay ka shaqayso iyo meelay ka jirtaba waa la waayay totally ba. Horta haddii laga eegay, maxaan ku dhahdaayey, internetka iyo ciwaankan ay sheegayaan iyo waxaanay ku dhawaaqayaan, waxba waa laga waayba. Horta maba shaqaysaba, wax jiraba maahaba.
Dee Interviewga clipkii ninka Cabdikariin la yidhaha, weliba waa wadani ninkaas, waana waxaan u malaynaya inuu ahaa xogeeyaha duulista mar inuu ahaa. Dee waa kuu soo diri karaa dowladdii hore inuu ku jiro oo duulista uu qayb ka ahaa baan u malayn. Waa kuu soo diri karaa, waan idiin soo wada diri karaa interviewga.
Maya.
Baara.
Ma lays odhan karaa, Jeyo, qoladii hore oo Kulmiye kuwanaaba ka brobaganda badan? Ma lays odhan karaa sida runta ah brobagandada markay noqoto?
Dee ma propaganda way leeyihiin.
Dubai baa nala hayaa.
Iyagu waxayba kaga dheereeyaanba kuwan, waxay kaga dheereeyaan horta
Eeg, cisbitaalkii Hargeysa hadda Fiiri jeeyo, cisbitaalkii Hargeysa Taiwan baa tiri dhowr milyan baan gelinayaa bay tiri si loo casriyeeyo, loo dhiso. Dee waa tiina la tusay ee la dul istaagay ee la shaaciyey ee TV-ga qaranka la soo geliyey iyo wasaaradda caafimaadka. Ilaa iminkana wax shaqaynaya ma aragno. Airportkii wadadii gelaysay ay Taiwan ay lacagta badan ku bixisay oo adiga arkay, dee waa iska Cabdi Cabdi maarata. Horta wadada airportka sida laga dhigay waa daamur caadi unbaa naloo saarsaaray, waa iska Cabdi Cabdi, ma ogti? Ma moodidba inay 2 milyan gashayba meeshaas. Hadda waa indhihii dhammaa ee laga soo degayo, qofku markuu soo maro uu arkayay ayaa naloo oto oteeyey. Marka ma kula tahay de inuu wanaag ka soo? Anu ma filayo, wallaahi, I don't know. Bal ku soco.
Maya, waxaa weeyaan dadka reer Somaliland annaga runtaan u sheegaynaa. War haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, marka u horreyso dadku ha iska daayaan siyaasiga khaldan ay khaladka ku taageerayaan. Waxaa weeyaan qofna qof walbaba 2 mitir baa ka horreeyo qabri ah oo la dhigi doonaa. Qof kuu raacaya labadaa mitir ma jiro. Walaa reer baan kuu raacin, walaa waalidkaa baan kuu raacin, walaa carruurtaadaan kuu raacin. Haddaad doonaysaan inay wax hagaagaan oo waddankani ay wax hirgalaan, waa in la xisaabtamaa.
Jayo, Su'aal inaadeer Jayo, su'aal.
Ah.
Problemka ina haystaa oo aan loo daynaynin siyaasiga qaldan in aan la yacni aan qaladka lagu raacin. Yacni dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye shacabka reer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey qof waliba maalinta ninka qabiilkoodii madaxweynuhu joogo inuu qaladkiisa support gareeyo, maalinta uu tagana Eeg hadda.
Dee waataan u sheegayna. Maasha Allah, waatanaan u sheegayo.
Eeg hadda.
Waa ku soco.
Sababtay wax ino eeg, wax ma aha marka kuwan oo qura ma aha. Waxaad arkaysay shalayto kuwo qarannimada taageerayay oo maanta taas problemka ina haystaa oo yacni waxa weye waxaynu kuma dhisna qarannimo, qabyaalad bay ku dhisan yihiin. Qabyaaladii waa in qofka markaa jooga
Waa qabyaaladda waatanaan sheegayna dee.
Okay, waayahay, haddii shalaybaa sidaa la ahaa, maanta ma la daynayaabay kula tahay adiga aragtidaada? Adiga laftigaaga ma laga yaabaa Jayow, eeg, eeg, waynu kaftamaynaa.
Dee lama daynayo.
Inaadeer.
Lama daynayo.
Eeg, tol baynu nahay, xidid ma nihin.
Soco.
Adiga laftigaaga ma laga yaabaa inaad maanta iyo shalay labadii xukuumadood aad ku kala dhiiran tahay? Ma dhici kartaa? Waa su'aalaha aynu doonayno inaynu isweydiino ceeb la'aan inagoo
Wallaahi maasha Allah, aniga horta waaba laygu nacay oo waxaa laygu nacay dadkeenu ma rabaan qof runta sheega, moogta?
Haye haye.
Kuwii waagii hore Kulmiyena waxayba odhan jireenba cadowga Somaliland baa tahay.
Waan gartay.
Ma garata? Oo markaan waa on the record.
Anigu kolay intii Muuse baxay un baynu inagu halkan isugu nimi, I think, baan u malaynaya.
Ay, maya, anigu dee waxaygu waa on the record oo dee qof walba wuu soo heli karaa, moogta? Wax qarsoon ma aha, moogta? Oo waagaa exkan ka hadli jiray.
Okay, waan gartay.
Maantana dee xitaa intaan idinla joogay dee waad ogeydeen saan uga sheegi jiray Kulmiye iyo mataqaanaa iyo Muuse iyo
May, waxaad odhan jirtay systemkeena oo dhan baa qaldan baad odhan jirtay baad systemkeena oo dhan. Yes.
Marka maantana anigu ismaan bedelin oo sidii baan ahay, ma garata?
taa wada. Waan gartay.
Waayo ma ihi qof isbedbedela oo mataqaanaa ku xigaa ma ihi, waayo dee wax badanoo khibradaan leeyahay, waqti badanna waan u soo joogay. Halka ay sartu ka qurunsan tahayna waan ogahay.
Waan gartay. Xaggay ka qurunsan tahay?
Qof wax igu siinayana dee sartu waxay ka qurunsan tahay dee xalka waan sheegnay, xalka lama rabo.
Waa adiga aragtidaada, xaggay sartu ka qurunsan tahay baad u
Waxaan nidhi war haddaad wax ka wanaagsan aad haysaan reer Somaliland oo keena baan nidhi. Sartu waxay ka qurunsan tahay Somaliland meelo badan bay ka qurunsan tahay oo waxaa weeyaan meelo badan bay wax ka khaldameen, ma garatay? Oo u baahan in la saxo oo mataqaanaa faragelintan hadba ninka xukunka yimaado uu awoodda keligii gacanta uu ku haynayo ee mataqaanaa uu meelo badanna faraha uu gelinayo, dee waa arrimo khaldan. Tusaale ahaan hadda haddaan idin siiyo waddan Somaliland waa waddan democracy ah oo qofka dee caqliga oo saaxiibka igu raaci doonaa. Maayarada Somaliland dadku golaha deegaanka ha soo doortaan, laakiin maayar ma doortaan. Waxay doortaan golo degaan bay doortaan. Golaha deegaanka yaa maayarka markaa dhex doorto. Arrinkaasna waa arrin khalada. Waxay ahayd maayarka marka deegaanka la dooranayo in isagana tigidhka lagu daroo la doorto, dadka magaalada ay doortaan. Yacni ma fahamteen? Waa halkay arrimuhu ka khaldan yihiin. Maayarka waxay ahayd ase degaan marka la dooranayo dadku inay codka ku ridaan magaalada Hargeyso, magaalada Gabiley, hadday Burco noqoto, hadday Ceergaabo noqoto, dadku markay golaha deegaanka dooranayaan 10-ka nin ama 20-ka nin ee golaha deegaanka kay doonayaanna yidhaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkana doorta ku xariiqa dadku markaa ay soo doortaan. Laakiin maxaa dhaca? Golaha deegaanka sida hadda maalinkii dhoweyd socotay, golaha deegaanka yaa soo doorta meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ah, dowladdii dhexena way soo faragelisaa. Dowladdii dhexe yaa magacaabiso maayar aanay dadka doonin. Gabiley oo kale hadda afar ilaa saddex jeer bay maayarnimada ka qaaday, ay u direen maayar. Dowladdii dhexaad dirayso ninay iyagu wataan ay ku shaqaystaan. Waa meelahay wax ka khaldameen. Meelaha kale Somaliland wax ka khaldameenna waxaa weeyaan ee u baahan sixitaanka ugu weyn in la sameeyo in dowladnimada iyo baawarka la dedejiyo oo dowladda dhexe laga dejiyo. Sidee looga dejinayaa? Waxaynu aragnaa maxkamadda sare waa dhardhaar waddanka ugu muhiimsan, dastuurkana ilaalinayso. Maxkamadda sare waxay ahayd inaan hal xaakim laga dhigin, saddex xaakim laga dhigo. Haddii la soo dooranayana dadka, hadday xitaa dadku ayna soo doorin, madaxweynaha yaa magaca, madaxweynaha aanu magacaabine baarlamaankana la soo marsiiyo, guurtidan la soo marsiiyo. Awood keliya aanu lahayn madaxweynaha uu xaakinkaa uu ku bedeli karo. Marka waxaynu miisaan baynu yeelan lahayn, miisaankeenna wuu adkaan lahaa. Maanta ma adka miisaankeenna, hay-adihii way dhisan yihiin, laakiin hay-ado xoog leh oo dhisan ma jiraan.
Jeeyow, hadalka adaa ku watee, Jeeyow, hadalka adaa ku watee. Iminka maayarka oo kale sababta loo doonaya inay xildhibaanadu, maxaan ku rahdaa, golaha deegaanka ay iska dhex doortaan, saasaa wanaagsan, because waxaa laga yaabaa inuu wax cuno ama uu keeno, maxaan ku rahdaa, corruption, ama uu keenaba inuu rangarayn waayo, maxaan ku rahdaa, meeshii loo doortay, ma ogti?
Aya Cabdirasaaq, oo dhibaatada waxay tahay waxaa soo dhexgelaya madaxweynihii baa soo dhexgelaya maayarada, dowladdii dhexe soo dhexgelayso.
Ma soo dhexgalaya, wuu heshiisiinaya, yacni dowladda saraa ka awood badan dee dowladda hoose, ma
Ma heshiisiin keliya maaha. Maxaa keenayba in la soo dhex galo? Dadku iyagaa codkooda waa dimuqrasi, iyagu ha soo doortaan.
Ma suuragelaysa de markaa ma
Oo aad iyo aad aan uga xumay inaan xusuusnayn inankii soo gudbiyey oo magaalada Laascaanood laga soo duubay. Wax uu ka hadlayay documentary-gaasi maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii kala dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood, maxaabiistaasoo Burco iyo Hargeysa ku kala xidhan. Waxaa hadlayay eheladoodii. Eheladoodaasi rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro intaba way lahayd. Dad isku duruuf ah iyo dad kala duruufaba way lahaayeen. Dhibaatooyin ay sheegeen oo halkaa ka sheegeen oo la soo gudboonaaday way jireen. Dad waalidkood dhintay intii ay meesha ku xidhnaayeen, dad xaasaskoodii dhintay oo carruurtoodii dad loo qaybiyey. Waxaa jiray duruufo badan oo aanan maanta soo koobi karayn oo qof waliba aan ka codsanayo inuu clipkaa dhegeysto kaa hore inaan ku duubay. Waxaan ujeedadeedu ay tahay, waxaa jira dad badan oo aanay gaadhayn wariyayaashu, dad badan oo duruufaha la circiiraya oo dhinaca Somalilandna ku nool, maxaabiista ka xidhan ee Laascaanood ku xidhan oo aan codkoodu gaadhin meel lah oo duruufaha iyo duruufo ka daranimo haystaan. Waxaan halkan idinku soo gudbin lahaa, waar Yuhuud iyo Falastiin baa islaaya, dhul bay kala haystaan, habeen walba way isdilayaan, xasuuq baa ka dhaca. Maxaabiista haddana way isu celiyaan oo way isu sii daayaan. Maxaabiistan xidhani, sorry, ee Laascaanood ku xidhan iyo maxaabiista Hargeysa ku xidhan maaha maxaabiist siyaasadeed, waa maxaabiist dagaal. Maxaabiista siyaasadda dee arrimaha siyaasadda lagu qaadaa, maxaabiista dagaalkana dee waa lala kala wareegaa iyadoo aan la heshiis lahayn, iyadoo aanu waxba lagu xidhin ayaa la kala wareejistaa. Waa culimo iyo salaadiin, waxgarad, waayeel, indheergarad, aqoon-yahan, war isu taga oo dadka ehelka ah ee intaa isu jira ee isku dadka ah ee isku diinta ah ee isku afka ah ee isku oosha ah ee isku aqoonta ah ee isku ogaalka ah ee iska wada warhaya. Arrintaa dowladda Somalilandna waa ka codsanayaa inay ka howlgasho. Madax dhaqameedada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay ka howlgalaan oo maanta arrintaa taagan, arrin waliba marka la xusuusto ee laga war helo ayuunbaa la galaa. Inankaa Ilaahay Ha sharfee inankaasaa inoo soo gudbiyey, waanu ina xusuusiyey waxyaalo badan oo aynaan inagu xusuusnayn. In aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaasun baan kusoo goynayaa, kusoo gabagabeynayaa clip.
Hadlay inaan dhakhtarabaa ka hadlay dawooyinka Somaliland la keeno inaanay dawooyin tayala lahayn. Marka inankaa waxaanu leenahay waad mahadsanta. Waxa weeye tayo male dawooyinka Somaliland la keena, waa la hubaa. Waxa ka hadlay ninka keenaba dawooyinka ayaa ka hadlay. Ninkii wuxuu yidhi Somaliland ma iibsan karto dawada tayada leh haddaan soo dejinno, wuxuunba iibsan karaan dawooyinkan bilaa tayada ah, markaa ma iibsan karaan buu yidhi. Been baad sheegta. Reer Somaliland haddaanu nahay waanu iibsan karaa midhkiniina, waanu iibsan karaa oo tayo leh haddaad noo keento. Been baad taa ka sheegtay. Ay sababtu tahay dawooyinkii aa u keenayseena bilaa tayada ahaa dadkii cudurray ku rideen, iyagaa cudurro ku riday dadkii. Dadkii waxay sameeyeen qof waliba dawadii uu cunay uu kusii sakaraad. Marka waxa weeye dawo tayale haddii loo keeno qof waliba uu iibsan lahaa. Iminka dadka waxaa loo kaxeeyaa Etoobiya, $4,000 baa ku baxa ama $5,000. Waxaa laga maydhaa dawooyinkii bilaa tayada ahaa ee u keenaysiin ayaa laga maydhaa, oo la yidhahaa waxaa laydinka maydhayaa oo idin hayaba wax kalaba idinma hayaana dawooyinka aa Somaliland ku cunaysiin. Waxaa loo qaadaa dadka Etoobiya, Hindiya, $60,000 ama $50,000 baa qofka ku baxa. Ma qofka 50,000-ka kun oo dollar bixiyey ama 60,000-ka kun oo dollar caafimaad dartii u bixiyey ama qofka 5,000 oo dollar Etoobiya ku qabtay ayaan midh kiniina oo ama midh irbadahoo Burco la keenay ama Hargeysa la keenay iibsan karin? Been baa sheegaysaana, dadka waa sumaynaysaana. Dadkiina bacmushtarka ahee dawooyinka keenayow, Ilaahay haddaad garanaysaan oo dad islaama tihiin, dadka dawooyin tayala u keena. Ilaahay keenaba dawooyinka ayaa ka hadlay. Ninkii wuxuu yidhi Somaliland ma iibsan karto dawada tayada leh haddaan soo dejinno, wuxuunba iibsan karaan dawooyinkan bilaa tayada ah, markaa ma iibsan karaan buu yidhi. Been baad sheegta. Reer Somaliland haddaanu nahay waanu iibsan karaa midh kiniina, waanu iibsan karaa oo tayo leh haddaad noo keento. Been baad taa ka sheegtay. Ay sababtu tahay dawooyinkii aa u keenayseena bilaa tayada ahaa dadkii cudurray ku rideen, iyagaa cudurro ku riday dadkii. Dadkii waxay sameeyeen qof waliba dawadii uu cunay uu kusii sakaraad. Marka waxa weeye dawo tayale haddii loo keeno qof waliba uu iibsan lahaa. Iminka dadka waxaa loo kaxeeyaa Etoobiya, $4,000 baa ku baxa ama $5,000. Waxaa laga maydhaa dawooyinkii bilaa tayada ahaa ee u keenaysiin ayaa laga maydhaa, oo la yidhahaa waxaa laydinka maydhayaa oo idin hayaba wax kalaba idinma hayaana dawooyinka aa Somaliland ku cunaysiin. Waxaa loo qaadaa dadka Etoobiya.
Ayaan yaab u dhiman.
Idinkuna dadyow mayna yaaba.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii haa waagii baryaabo yaab leh walee ninka kuwan arkaya ayaan yaab u dhiman, ayaan yaab ka dhammaan. Waxaan yaabka idinku hayaa qodobo dhowr ah. Wasiir Khadar oo baloorkii ku xigay dhagax ku rogtay siduu u dhisto G+9 dimala 4 iyo 3 waa laga tegey. Waa qodob. La taliye Bayle, ninkii Xamar nagaga yimi oo xildhibaan golaha deegaanka oo Gabiley ka soo baxay, yidhi u bannee abti kaayagan sugaha ah. Waa qodob iyana. Wasiirkii duulista iyo hawada oo iyadoo tacsidii iifiisa iyo dhibaatadii dadka muwaadiniintii u taallo xaflad indhasarcaada ku dhigtay wasaaradda. Cabdalla Sandheere oo Soomaaliya ugu faanay baasaboorka Somaliland. Qodobadaasaan idinku hayaa. Aan bilaabay. Wasiir Khadar ayaa nimay jaar yihiin oo Habar Jeclaah sida laygu sheegay, oo weliba xididna la'a qoladeeda masallaha, ayuu dhulkiisa dhagax iskaga rogtay isagoo waxba weydiin. Wuxuunbuu iska caashaqay intan la jaarka ah iyo in isagu meesha uu ku leeyahay in marka laysku daro qasri ka soo baxayo ololo ah qiyaastiisa. Tabtii dowladdii faqashta ayuu loo isriidayba laba wareeg oo awood isticmaal. Dhagaxii markii uu ku rogtay buu dilaalin dirtay. Dilaalintii baa ku yidhi ninka caynkaa iyo caynkaasa ee halkaa jooga Ayaa leh. Waxay ku yidhaahdeen, warniyow dhulkaasaanu doonayna inaanu ku iibino. War dhulkaygu dema iib maaha, miyaan idiin diray? Maya. Miyaa isdilaalina lagu dirtay? Maya. De iib maaha, waxaan iib hayn baa dadka odhanaysaan, ma iibinaysaa? Waraayo wasiir Khadar baa doonaya oo dee doonaya lacag wanaagsanna waa lagaa siisanayaa, dee annagaa ku hayno oo waryaah, war Khadar lahayna, anigu Khadarna ma naqaano, ciraanaan ka iibinayne, naga tagay buu ku yidhi. Ninkaas wuxuu isku dayey ninkaa muwaadinkii halkaa degan inuu dhulkaa kaba qaado. Maalin horena mid iminka aanan islahayn sheeg oo aanan idinka haysan ayaa ka dhacday madaxtooyada jaarkeedoo isaguna uu ogyahay, anna waan ogahayoo taana Cira iyo qoladii dowladda ayaaba ku qabsato ku tira baday nagu furay, isna wuu ogyahay, anna waan ogay, waan dul maraya, laakiin waxaan tusayaa inaan wax ogay. Xateeyo la wareegiddii faqashta ayuu inankaa yar in yar u jiraa inuu dadka hantidooda gaarka ah ilaa waan la wareegay, caqliga ku jira waa kaa. Waa qodob. Qodobka labaad, wasiir Beyle ayaa lay sheegay inankii iminka maayarnimada ka tegey ee Daacad inuu ku yidhi maalmihii la ruxayey Gabiley, inuu ku yidhi, abti, anaa madaxtooyadii madaxweynihii ku-xigeenka waan isognahay la hadlayee, xubinnimada iyo maayarnimadaba iska casir, anaa imika la hadlayo madaxtooyada oba garaacayba mooyida cidu garaacaya markaas iminkaan kaaga dhammaynaya, xilkaagu waa bannaanka, iskaga tag meeshan, xubinnimadana bannee. Ninbaa markaa uu soo gelinaya reerkooda ah oo isaga qoyskooda ah weliba oo suga ah yaa oo dee ma garanaysaa uu dee qasab doonaya ninkaa xubinnimadiisa inuu maadaama golaa deegaanka ku jirin uu halkaa ka soo geliyo golo deegaan. Waana arrin laisla ogiyo maca dowladdu kula socoto oo Gabiley dee waxa laga wado iyo mashaakilka laga waday ka mid tahay. Haddaba waxa cajiiba, waynu aragnay maayaro baad laga qaadayo laleeyahay soo dira, madaxtooyadaa doonaysa lacage oo 20-ka 10-ka kasu markay xitaa soo waayaan soo amaahanayay. Waa in dowladnimadii laysku baadayo oo baad lagaga qaadayo xubin golaha deegaanka ka soo baxday ka madax bannaan. Dee waa isaga iyo ishiisa laga arkay. Hadduu nin yahu damiir leeyahay waa naga tag buu odhan lahay, erka lagu soo dumiyey dee waa laga qaad. Waxay gaadhay in la yidhaha qof ma tihid adigu iyo kursigan bannee, oo lagu hadido awooddii dowladnimada, lagu yidhaha kursiga ku bannee, waxaanu ku siinaa kursiga. Waa taariikh cusuboo uguba oo dadnimadeennii la dilayo, oo dimuqraadiyaddii la dilayo, oo xisbinimadii la dilayo, oo councilorskii la dilayo, oo dee yacni inagu cusub inuu ninkaasi ku soo dhiirado sidaa. Waxaan u sheegayaa ee halkaa u soo marinayaa in dadku ogaadaan heerka maanta aynu taagannahay, in dadnimadeenna la dilayo. Iyana waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan wasaaraddii aviationka, duulista hawada, oo iyadoo laleeya waa layna ictiraafay, haddana madaarkii Hargeysa laynagu cashuurayo oo dadkeennii isbaara loo dhigtay halka, oo dadkii samarka iman lahaa maanta halkoodii ay ku wada hakadeen markii la yidhi macluumaadkiina iyo detailskiina Xamar ku dhacaya. Qof waliba uu baqa. Intii ka maarmi weydena ay soo martay Jigjigo, Jigjiga shan magaalo qaran loo samaysto halkaa lagu dhibaataynaya, iyadoo tacadiga inta noocaasi jiro iyo ceebta noocaasi dul hoganayso ayuu inankaasi inoogu faanaya makhaayad shaah lagu dhibaataynaya, iyadoo tacadiga inta noocaasi jiro.